وتحمل الكلف والأخبار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي يجير من استجار، يقرب الأضرار ويقصد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم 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 انصرنا، اللهم انصرنا. الله أكبر.
Sheeganaynaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimankaan la doonayey oo naqshadaha beenta maaragtay wado oo meel kasta ummadda Soomaaliyeed xaqooda oo dhan barakiciyey oo annagana habeen saddexaad noo soo baxay oo sidaa noo galay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay aakhiri adduun waa weyn doona, aakhira weyn. Sidaan u war soconaa dhammaanteen nimankaas in nagala qabto oo maaragtay Ilaahay baan uga shaqoonaynaa. Dowladda waxaan ka rabnaa in nimankaas xalay waxaan maqlaynaa anigu shaqo kuma leeyin dhulkaas inuu madaxweynaha yidhi oo labadaa xero dhexdooda ayaan ku ognaa. Meeshaan anagu waa nagula dulmiyey niman jabaabiir oo lacag iyo ciidan isku wataana galay, waa nala soo weeraray, waa nala waxay guryaha naga yaa nagala maaragtay nagula dulmiyey. Ilaahay baan u dacwoonaynaa, wax allaala wixii ummad oo Islaam ina naciim baan ka raadinaynaa in nimankaa nagala qabto. Hadda xalay markii shalay gale markii lagu dhawaaqay kabacdi 50 cagaf cagaf baa meeshaan lasoo geliyey oo meel kasta lagu riiqayaa. Dowlad kama amar qaataan, wixii wax u sheegay waxba maaragtay kama amar qaataan. Nimankaas waa in nagala celiyo dhulka naga. Haddeerta caymaan leenahay, xataa waa iska yabyaban karnaa, meelaan aadna male, waa dhex joognaa, waan ku dhex tukunnay. Waxaa weeyaan ha nagala qabto, ha nagala qabto. Dowladdu waxaan ka codsanaya nimankaa inay naga celiso oo nimankaa mooryaanta afku-dhiigliyaalka ee 10-kan sano mise 4 sano mase 10-kan beri mise saddexdan biloodoo ka buuxsada jaababka xaaraan ka buuxsada, nimankaas oo naqshada u samaysanaya guurkan oo la deganaayo 50 sano, 100 sano la deganaayo ay leeyihin waa annagana waa ku xignaa 40 ilaa 40 sano degan saana nooga galay. Dowlad ma lihin miya? Maxaa dhibkaa noogala fiirsan? Walaalayaal, anagu saasaan nahay. Waa idin salaamay, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shacabka ku nool gobolka Banaadir dadka ugu sahlan ee la siri kara waay. Warniyo dhegtooda wixii aad ku shubtid toosay u qaadanayaan. Shalay waa loo seeseexday, waa loo seeseexday. Si kasta oo ay dhib u sheegan karaan waa loo dhegaystay, waxna waa loo qaban waayey. Waa hadleen, baaqay direen, banaanbaxay sameeyeen oo nabada, albaabaday ku ooyeen, booraray daabacdeen, madaxweynaha habaar iyo duco isugu dareen, waa la maqli waayey. Markii meeshii u dambeysay la gaarsiiyey oo ay dadkii dhulkoodii ayaga ay lahaayeen loogu imaaday, tii dowladda inta laga soo tegey, subarloogii saxda ah kaa u haysatay inta lagugu yimid, markii lagaa bixiyey, see suuragal kuugu noqonaya hadda in lagu dhula lagu dhisaa? Waxaan oo dhan hadda la sheegayo oo dowladdu ay ku dhawaaqayso oo ah dhul ayaa dadka loo dhisayaa, 10,000 oo qoys dad gaaraya ayaan dhul weyne diyaarsan oo dabaqada dhexe ah oo wax walba leh oo kaale araga ayaan u sameynaynaa wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska siday sheegayso. Sidee adiga kaaga dhadhece? Adduunka ma jiro qorshaha marka la fuliyo dadka la barakiciyo kadib qorshe imaanaya. Waxay ahayd in dowladdu run hadday sheegayso inta aan howlgalkan la qaadin oo cidna aan gurigiisa laga bixinin in howshan horta laga soo dhammaado oo guryeenta ah dadka loo dhisaayo. Marka la diyaariyo la dhaho war soo dhawaada, guryahan aan ujeedinaan diyaarinay, waa idiin diyaar, waxaa la siinayaa dadka la barakiciyo oo dhulka ayaga hadda ay degan yihiin ay dowladdu u baahatay. Qof diidi lahaa male, qof walba wuxuu dhihi lahaa diyaara ahay madaxweyne, dowladdeediyay diyaara ahay. Micnihii sax waaye sida saxda ah. Hase yeeshee dadkan markii hawshan la galay oo hawshoodii la burburiyey guryahoodii Oo banaanka lasoo istaajiyo oo bahallagaleen ay noqdeen dadka meel ay seexdaan male, ileen banaanka iska seexdaan, roob ku da'aayo xitaa looga xishoon waayo iyadoo roobka da'aayo. Hadda waxaa la leeyahay wax kaarta bax lagu sheegayo, dhul ayaan idin siinaynaa, waa idin dhisnay. Sawir lagama hayo dhulka meeshuu ku yaalo, caddeyn muujinaysa ma hayno, xitaa in jiritaankiisa wax indhaha ii saara male. Hadda kadib ma ay dhisee, meeqa sano kadib aa dhismaha uu qaadanaa? Intee haysaa horta, intee waaye? Waxyaaba aadka looga yaabaa shacabka markaan waxay taagan yihiin bannaan ay toos inay ugu wajahaan ay tahay kooxda dowladda ah ee rabta inay waxoodii qaadato. Marka si culeyskaas ugu dambeynta oo shacabka banaanka inay usoo baxaan laga baqaayo, waxay dowladdu sameynaysaa galgalashadii u dambeysay, si kasta oo ay arrintaas macnaheedu u deji karto oo shacabka dareenkooda ay loo ciyaari karto. Adeer kaa yeeli maayaana umalaynaa markaan dad gurigiisii aad ugu imaaday weliba sharciga ahaa tii dowladda la gartay. Aniga ma difaacayo qof deganaa dhul dowladeed oo dowladdu waa leedahay waxeedii, laakiin qofka deganaa dhulkiisii saxda ahaa oo abka ab waa aragta hooyooyinka oynaya, aabayaasha oynaya ayaa laga bixiyey. Qofkaas makaa yeelaa dhul ayaa hadda kadib kuu dhisaa? Waxaas wax macquula. Kenyada noogu dhow, qofka asagoo weli noloshiisa iska wataa inta guri la dhiso ayaa waxaa laleeyahay dowladda inta idinku casuuntay dhul hebelna dowladda u baahan. Qof walba gurigiisu degaa oo camiran oo diyaarsan, saasaa la rabaa. Haddii kale mujaamalada ummadda ha lagala tago.
Dulmi annaga aan maanta gacmeenna horta aan ku keensannay unbaa weeye wax maanta aan yani waxaa weye Ilaahay subxaana watacaala ciqaabteeda uu ina marinayo, sida saxdee runta markaan ka hadalna weye. Hadalka ah horto shacab baa loo dhisayaa dhul, sida Munasar haddeetan uu ka dhawaajiyo, horta waa runtii. Shacabka dhulka loo dhisaayo, markii shalay dhulka laga duminayo mise maanta dhulka laga duminayo, maa la dhaho shacabow gurigan dowladdaa iskale waa laydinka bixiyey, gurigaa kalaa laydiin dhisay ee waxaa weye ka caada. Dowladda laguma haysto dhul ayada ay leedahay inay maanta shacabka ay ka barakiciso ay tirahda ka kaca, laakiin dowladda ayadoo ay og tahay tabarta iyo tayada shacabka iyo weliba yani maanta yani dadka meel kaloo wax ka soo gala uusan jirin ay og tahay, oo dadki yani waxaa weye qof walbaba uu yahay keliya biilka un ku sug, yani waxaa weye qof walba uu yahay, in shacabkii maanta intii la barakiciyo, weliba qaarkood maanta ay salaadii jimca ay iskaaga bixinayaan, ay tukanayaan, waxaa weeye muxuu ahaaye, salaadii jimca ay ku tukanayaan masaajidkoodii iyo gurigooda halka uu ku yaalla ayagoo laga dumiyey dhex fadhiyaan oo le meeshii na laga dumiyaan ku tukanaynaa, waayo meel kaloo aadna ma laha, meel kaloo unqaxna ma laha. Dowladdu waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta arrintan inuusan wax shuqul uusan ku lahayn sidoo asaga sheegay wey, laakiin arrintan inuu madaxweynaha shuqul iyo shaqo uu ku leeyahay, weliba isagu uu yahay qofka yani waxaa weye dakhliga ugu badan haddeertaan meesha dhulkan la iibinayo. Waxaa la ii sheegay in 50,000 oo dollar, dollarka Maraykanka ah, in yani waxaa weye dhulka lagu iibinayo, hadduu birimo yahay, hadduu suguntay, hadduu magaalo ku yaalla iyo hadduu yani waxaa weye magaalada boodkeedu ku yaallaba, labadaba in intaa la iibinaya la ii sheegay. Madaxweynaha marka siduusan uga warqabin bay kula tahay. Maalin walba cabashaad madaxweynaha loo geeya, cabashaan maalin walba aragnaa madaxweynaha inay u tegeyso. Weliba madaxweynaha waxaa weeye yani wuu daawadaa warbixinada maalin walba, yani waxaa weeye dhaleeceynta ka imaanaysa wuu arkaa. Hadda madaxweynaha shalay markuu banaanka taagnaa dadka wuxuu tusinayey, imaan dadka wuxuu tusiyey horta labay kala tahay, yani shakhsiyadiisa in yani waxaa weeye isburinayso ayaan halka ayada ka aragnaa. Marka waxa keliya un leeyahay waxay tahay, madaxweyne, horta ummaddan aakhira adaa lagu weydiinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka yowm alaakhiro Ilaahay subxana wa tacaala adigu ummaddan ku weydiinaya, adigaa lagu leeyahay maxay tahay ummaddan yani dhibtan maanta aad yani waxaa u garatay, weliba adigoo u dhaaratay inaad ummaddan waxa weye maanta adiga aa mas'uuliyaddooda aad qaaday. Madaxweynaha shacabka horta kulley warkooda ma aqaan meel uu ka marayo, laakiin biidni illaah wuu gaari doonaa maalintay noqotoba. Iska sabra. Shacabkana waxaan leeyahay ina Allaha maca asaabiriin. Mar walba yani inaad xasuusataan isku daya Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa keliya inaad tirahdaan fafiruu ila Allah. Ilahay subxaana wa tacaala isagaa gargaara, isagaana cid walba u gargaarayo, isaga weeyaan cidda maanta yani axadka loo baahan yahay oo waxaa weeye mubaahdaha ah oo yani waxaa weeye asaga xaggiisa inaad u carartaan keliya isku daya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.